Hadda waxaa garabkayga fadhiya, sida idiin muuqata, Maxamed Dhimbiil oo ka mida dhallinyarada kaga faalloota baraha bulshada xaaladda dalka iyo siyaasaddaba. Maxamed Dhimbiil dhowaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Hadda waxaanu weydiin doonaa bal waxa sababay xadhiggiisaasi. Maxamed Dhimbiil, waa lagu xidhay dhowaan, bal xadhiggaaga sidee buu u dhacay? Maxaase sababay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Waa run, Axmedow, waa la xidhay. Xadhiggaygu qaabku dhacayna haddaan in yar ka sheekeeyo, maalintii taariikhdu ahayd 4-tii Nofembar, 10-kii subaxnimo, maalin Isniina, anigoo wasaaradda maaliyadda dhexdeeda taagan ayaa waxaa yimid wiil dhallinyaro ah oo dareyska ciidamada booliska Somaliland ku labisan iyo wiil kale oo la socda oo aan isagu dareys ciidan xidhnayn. "Maxamed Dhimbiil maadiga ahaa? Walaal, ku yar doonaynaa," ayay igu yidhaahdeen. Waayo baan idhi, waan soo raacay, waan soo baxay. Markaannu ka soo baxnay geedhka wasaaradda ayaannu usoo dhaqaaqnay xaggan ay yihiin wasaaradaha kale ee iyo xafiiska gobolka iyo dhinacaa. Sidaadaan u soo jeesannay, eenu xogaa soo soconnay cabbaar, ayaan "Maxaa jira dhiyow?" leeyahay ee aana ila hadal ayaa anigoo markaa isla istaagoo bal waraysan nimankan xaggee ugu wadaan dhee, maxaad u jeedeen, maxaad u socoteen, ayaa hortayda waxaa istaagay baabuur qabaala oo ciidanka bileysku ka buuxaan. Deetana mar quraasaa uga daateen. Markay gaarigii ciidankaa arkeen bay labadii la socdeen ay qabteen. Anna waan istaagay, si sharaf leh baan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Waad xidhantahay." Waayi baan ku yidhi, waan raacay. Marka horta xadhiggaygu qaabkaasaa lay qabtay. Waxaa lay geeyey xarunta CID da. Markaa ayay geeyeen, maadaama aanay wadan waaran xadhig, horena laygu yeedhin. Waxa haddii aan ku idhaahda xaq uma lihdin inaad xidho, waxa suuragalaba bileysku sida dhacda inay gacan isaaraan ama meelaha lagu waxyeeleeyo. Markaa sidii baa waxaa laygu geeyey xarunta dambibaadhista Somaliland. Waxaanay ku yidhaahdeen inankii ay geeyeen, "Ninkan qabo, xidh, noo xidh, taliyihii dhintay buu wax ka sheegaya."
Waxaad leedahay markaa imika waxaa u sabab ahaa xadhiggayga qoraalkii aad baraha bulshada soo dhigtay bartada Facebook.
Haa, qoraalka bartayda Facebook aan ku qoray habeenkaa waxaan daawanayay warar badan oo dhacdooyinka dunida ah oo waddamada jaararkeenu ka mid yihiin, oo Suuriya waxaa ka socda, waxyaabo badan oo dunida ka socda, wax badan baa maskaxdayda ku jiray. Deetana qoraal baan ku qoray bartayda bulshadu ku wada xidhiidhay Facebook ah, "Maalinba gacmaha dulmiga mid baa go'aysa, walle Ilaahay hawshiisu wataa." Waana erey xaqa. Qoraalkaas wuxuu ku beegmay maalintanuu taliyuhu dhintay. Dabeeto dad ujeedda le baa komana ka soo bixbixiyey. Waanu isu jawaabnay, waxaan ku ma jeeda taliyaha, meel alla meel ka hooseeyaana ma jiro.
Maxamed Dhimbil, sidaad bartaada Facebooka ku qortay, waxaan filaya inaad qoraalkaa raaligelin ka bixisay. Sidii raaligelinta aad halkaa ugaga soo bixisay miyaad ugaga bixisay iminka halkii aad ku xidhnaydna?
Walaal, waxaa jirta waxaa qolada aniga xidhaysay ee ciidankaa ee ikaxaysay ayaa gacantooda waxay ku sitaan qoraalkii aan ku caddaynayay inaanan taliyaha u jeedin iyo kanay leeyihiin waan ku tuhunsanay. Labadiiba iyagaa sitay. Inankii baadhaha waxaan ku idhi, "Qoraalkanay sitaan soo kaama ahaa?" Dee anuu ma jeedin taliyaha. Kan kaley sitaanna waaba kii caddaynaya, waa kan.
Xadhiggaaga markii dambe ayaa ku soo daayay?
Walaal, waxaa xalayto ayuu taliyaha ii yeedhay anigoo markaa salaaddii maqhrib anagoo tukannay. Waxoogaa kabacdi ayaa layidhi, "Soo bax, waa lagu doonaya Maxamed Dhabiilmeeyo, way kan waa lagu doonaya." Deetana taliyaha waan u tegey, waxba su-aalihii weydiiyey. Waxaan ku iri, arrinka waa sida aanu sheegay ee statementkana layga qoray, markaa wax doc iyo dareen oo arrinkaa ka jira ma jiraan. Dabeeto waxaa halkan horta uga mahadnaqo dhammaan dadkii reer Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba ee xadhiggayga ka dhiidhiday.